Xisbiga Kulmiye waxay ka mid tahay maalmaha taariikhda u geli doona ee ay soo xoojiyeen ee ay midoobeen Niyu UCID oo ah dad cudud leh, aqoon leh, bulshadana sumcad weyn iyo haybad ku leh oo xisbiga u soo xoojin kara hadday cod tahay iyo hadday maamul tahay iyo hadday ololo tahay iyo hadday dhaqaalo tahayba intaba wata ayaa ku soo biiray oo soo xoojiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ciidankaa rag iyo dumar leh, aqoon-yahan leh, ganacsi leh, madax dhaqameed leh, qurba joog leh, dhalinyaro leh, ciyaartooy leh ee u Jamaal hogaaminaya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad iyo qalbi sanna waan ku soo dhoweynaynaa. Waxaananu ku heshiinay wixii danta iyo ummadda u dana in wixii khalada ay arkaana aynu isu sheegno, wixii wanaagaana ku wad soconno weeye go'aanka iyaga asalkiisu. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mahadnaqaa kadib, maanta dalkeenna waxaa ka jira xaalado abaareed oo aada u culus. Abaaruhu waxay u baahan yihiin in wax loo taro dadka tabaalaysan ee uma baahna in mikrofoonada laga siyaasadeeyo. Saddexda xisbi maalmahanba waanu kulmaynay, shalay waanu kulannay, wixii aanu ku heshiinay baan idiin sheegaya. Labada xisbi ee mucaaridkii iyagoo dhan wada ah waxay yidhaahdeen waxaanu soo jeedinaynaa inaynu go'aan wada gaadhno oo muddo kordhin la sameeyo. Annagu waxaanu soo jeedinay dadkeenna maanta abaaraha iyo doorashadii waxa laga yeelayo waxaynu u baahan nahay inaynu sifo sharci ah iyo talo badan u yeelanno. Maxaanu uga duwanaanay baa taalla ee aanu tooda si ay u doonayaan u raaci weynay. Kalamaanaan annagu waktiga time kamaanaan wada hadal, kamaanaan heshiin. Sharcigii hala furo oo hala doorashadii hala joojiyo kamaanaan heshiin. Iyagu labadaa go'aan bay wateen, muddona way wateen, hala joojina wateen. Anagu dadka maanta abaaraha doorashadu waa arkaynaa xaaladdeeda, laakiin sidee loo kala maareeyaa, maarayntoodu waxay u baahan tahay waddo sharciga. Haddaba mucaaridka iyo xisbulxaakimku way kala duwan yihiin. Dadka waxaan doonaya inu bayaamiyo waanu kala duwannahay. Waxaynu ognahay in hore loo kordhiyey muddo korin 2 sana madaxweynaha iyo xisbulxaakimka. Waxaynu ognahay inay ka dhacday hawl badan iyo dacwad badan oo mucaaridku aada u qayliyeen ilaa ay gaadheen oy go'aamadii sharci dejinta ee guurtida iyo xukuumaddaba la dhaafay oo maxkamadda sare goysay maalin doorasha la qabanayo. Cidda eedda sheegtay ee dacwaddaa waxgelisay waxaan xisbiyada mucaaridka ah. Cidda la xukumay koow waa madaxweynaha, iyadoo marka horeba waajibkiisa qaran ay tahay inuu doorashada qabto oo lagu eedeeyey tii horeba qaban weyde, ayay maxkamad haddana goysay inuu 28-ka March aanu dhaafin. Marka anagu waxaanu nahay xisbi iyo xukuumad lagu xukumay inaanay maalintaa dhaafin. Hadduu madaxweynuhu 28-kaa qaban waayo, maxkamad baa la geenaya, waayo wuxuu jebinayaa xeerkii maxkamadda sare ku horiyey. Haddaanu xisbi xaakimkii la xukumaynahayna ma odhan karno maalintaasaa laga yeelo, waayo waxaa naga raacaya dembi maxkamadda sare amarkeedii baanu ka hor nimi, iyadoo maxkamaddaa sare nagu taagan tahay oo naan anagu dhaqaajin karin. Iyagu waa xor, waxay doonaan bay dhihi karaan, wax mucaarida xilma saara, say doonaan ba iyagu wax dhigi karaan, way waa soo jeedinta iyagu wax xilma saara. Iyada oo xukunkii maxkamaddu halkaa go-an yahay, haddana qaran ahaan maanta waxaynu u aragnaa marxaladda taageera doorashada iyo abaaruhu inay maareyn caqliga u baahan tahay. Madaxweynuhu waa dareensan yahay, annagu waan dareensanahay, shicibkuna wuu dareensan yahay. Kulmiye iyo Jamaalka imka Kulmiye aanu wada noqonnay iyo nin kastoo caqli oo mas-uuliba waa dareensan yahay. Waxaynu u baahan nahay saynu arrintaa u maaraynaa oo sharcigiina aynu u helna xal aynu wax ku xallino. Haddii hawsha halkii laga geli lahaa ay noqoto cambaign, cid baa dad ka naxaysa, cid baan ka naxaynin, dee taasi maaha mas-uuliyad siyaasi ah. Waxaa la siyaasadda mikrofoonka. Waxaanu leenahay arrinta sidii loo maaraynayo doorashada iyo abaaraha waxaa loo mari doonaa sifaha sharciga ah. Ma aha xaalad siyaasiyiintu goyn karayso, guurtiidu ma goyn karto oo kama odhan karto, madaxweynuhu kama odhan karo, maxkamaddii sare ayaa lagu jaray. Marka hore inu arrinta meel fog gaadhsiiyo, waxaynu u baahan nahay sidee loo bedelaa go'aankii maxkamadda sare in hab sharci loo doono.
Taasina waxay saamaysaa sidii iminka Jamaal sheegayey commissionka iyo guurtida. Madaxweynaha waa ugu dambaysa, waayo isagu waa shaksiga qura ee haddii caawa uu maalin dhaafiyo ama idhaa hala joojiyo ama hala kordhiyo, labadaa mid uu idhahdo uu dembi ka raacaya maxkamadda sare dembigeeda jebinaysa. Marka xaaladda inagu taagana way ka duwan tahay markay arrintu ahayd xallil siyaasi ah. Saaxiibadee mucaaradka saa way u garanayaan, laakiin waxay ka doorbideen inay yidhaahdaan annaguna dadkaanu ka naxaynaa, Kulmiya xukuumadda kama naxayaan. Dadka waxa ka naxaya ninka u gurmada, dadka waxa ka naxaya qofkii wax u tara. Xukuumadda waa mas'uuliyaddeeda koowaad hawl waloo kaleba inay joojiso oo u gurmato dadka, waana ku jirtaa qorshihii horena way wadeen, haddana way bilaabaysaa, waana waajib muqadasay ku tahay xukuumadda iyo xisbiga xaakimka iyo mucaaridka iyo ganacsatada iyo ummadda oo dhan qofna wuxuu qaban kara inuu qabto. Taasi waa inoo guddoonoo isma diidanin. War maxkamaddii baa taagana xaggaynu isu nimaadnaynu si miyir qabto oo sharciga waxu maarayno doonana waxaa laga doorbidayaa siyaasadda mikrofoonka. Taasina sax maaha. Waxaan leeyahay shalay waxaan isku raacnay, rag baa yidhi waxaan isku raacnay muddo kordhin oo xisbiyada kale oo jaladkan ka akhriyay, taasi sax maaha, waa been. Waxaan isku raacnay arrinta saynu u maaraynaa. Idinku kuwiina xaggi dembiga nagu naga cawday ee xukunka maxkamadda nagu gooyay baa tihi, nala gala sidii maxkamadda looga furfuri lahaa arrintan. Muddana kumanaan heshiin, waktina kamaana wada hadal. Waxa ka horreysa waxaasoo dhan sida go'aanka maxkamadda si sharciga looga furfura. Kiina lama aadin, go'aan bay iska gaadheen, dadkay dhacsiinayaan, annagu waxaasaan ogolay, dadka kale wax ogoleen. Waxaynu u baahannahay inay xisbiyada mucaaradka sharciga kusoo noqdaan, sharciga la eego, komishanka lala tashado, maxkamaddii sare lala tashado, guurtidii lala tashado, labadan dhibaato sidaynu u maaraynaa dhexdeeda halkaa laga soo saaro. Laakiin sharciyan madaxweynuhuna maalina ma soo hormarin karo, maalina ma dambaysiin karo, oo go'aankaasaa ku taagan, xisbi xaakimkana go'aankaasaa ku taagan. Waxaanu se diyaarunahay xisbi iyo xukuumad walba wixii qarankan u dana iyo sida arrintaa loo maarayn lahaa ee xukunkii iyo sharciyaddana loo dhowri lahaa ayaanu hawsheedii ku maqannahay. Walaaladayada mucaaridkii yaanay suuqa kolba odhan taasaanu ka goynay, sharciga sidii wax loo furfuri lahaa ee miirqaba hanala soo galeen. Waxaan ugu dambaysiinayaa maanta maaha xaaladdii aynu tafraaruq iyo mikrofon laysaga haysta ka geli lahayn, waa maalintii aynu hawsheena la dhundoobi lahayn. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa Niyuucid oo hadda nagu soo biray Jamaal iyo colkiisa intii la socotay. Waxay naga qaateen waanadii ahayd ee shalayna aanu annagoo saddex xisbiya isla qaadanay, waar maanta shirarka iyo dhooltuska xisbiyada aan yarayno inagoo abaartaa ku jira, yaynaan kolba xaflado waaweyn qabana. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa qoladan oo ahayd qoladii xafladda deg dega lahayd oo xaflad weyn oo dhowr kunoo qofa diyaarisay inay nala arkeen oo nala aqoonseen inay dib ugaan iyagu. Xisbi walbana saasaan ku rajeynaya iyo cid waloo haysa xaflad qabsan lahaydba. $14,000 xafladda ku baxaysa waa 120 boodood oo biyo ah. Haddaad $60 u qaybisana imise qoys bay bil quudinaysa. Inaynu halkaa ka fikirno u baahannahay. Ta doorashada iyo abaaraha saynu u kala dunaa waxaynu dooni doonaa sharci lagu maarayn karo maxkamaddaa sare go'aankeeda mid loo dhan yaho dhan wal oo sharciba laga eega aynu u soconna. Dadkuna waynu ogaan annaga mas'uuliyaddana saaran iyo mucaaradka say kala yihiin. Mucaaradka xilkuma saara, maxkamadii ma ay xukumin, iyagaa gaal iyo islaamba naga dacweeyey, caalamkaa ayaa nagu soo eedeeyey, maxkamadda saraa la geeyey, go'aankii ma qaadi karno, ma odhan karo anigu saah la yeelay imika ilaa maxkamad sare qiil loo helo. Laakiin waxaanu diyaar naho nu doonaynaa inaanu maarayno arrintaa inagoo qaran ah oon qaramada wax yeelin. Aad iyo aad ba mahadsantihi.